In loo diyaar garoobo maalinta loo guuri doono aakhiro ee Ilaahay ballan qaaday bani aadam inuu halkaa isugu tegi doono. Ilaahay qur-aanka wuxuu tilmaamay inna sacyakum la shataa, acmaashiinnu way kala tagtagsan tahay. Ninba waxbuu ka shaqaynayaa adduunka markuu nool yahay, laakiin nin waliba wuxuu ka shaqeeyo qabri unbuu ku hoyan doonaa, qiyaamihiisaa kici doona, allihii qaadirka ahaa ayuu soo hortaagi doonaa oo waa laga xisaabin doonaa. Hadduu waxaasi khayr yahayna khayr baa loogu abaalgudi doonaa, hadduu waxaasi shar yahay uu ka shaqayn jirayna shar baa abaalkooda uu heli doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Alle waa tuuley subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah fii suurati Annajm aayadda 31aad alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Bal u fiirso aayadda, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Waxaa laguu sheegayaa samaawaadkan toddobada ah ee aynu taasi inuu ka muuqato innaga iyo lixda ka sarraysa, dhulalkan isdaba yaalla ee kii koowaad aynu inagu dul joogno iyo waxa u dhexeeya oo dhan, haddii ay tahay abuur iyo lahaansho iyo maamul iyo maarayn, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xogtaa marka lagu siiyey ba Alle wuxuu leeyahay micnaha ku jiraa laguu sheegayaa. Marka muxuu yahay micnaha ku jira? Waxaa weeye liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu. Waxaa micnaha ku jira uu yahay inuu Ilaahay ka abaalmariyo kuwii xumaha sameeyey adduunkan markay joogeen, xumaha sameeyey xumahoodii ay sameeyeen in laga abaalmariyo. Waayo saxar Ilaahay seegayaa ma jiro bani aadamku wuxuu ka shaqaynayo, wax seegayaa ma jirto, wax kasta Alle waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wayajziya aladiina axsanuu, Ilaahay inuu ka abaalmariyo kuwii wanaagga sameeyey bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam inuu maalin mimbarka istaagay, xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixa ah radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul yakhtubu cala almimbar. Waxaan maqlay nebiga isagoo mimbarka dushiisa fuushan oo khudbadaynaya. Muxuu nebigu markaa leeyahay? Innakum mulaaqu allah, waryaadhahe dad yahow idinku Ilaahay baad la kulmi doontaan, xufaatan curaatan ghurlaa, idinkoo kabala oo cagacad, idinkoo aan marya xidhnayn oo qaawanoo gacan iyo mudha, idinkoo aan gudnayn ayaad Ilaahay la kulmi doontaan maalinta aakhiro. Caaisha radi allahu tacaala canha xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan ayaa sii faahfaahiyey arrinta. Wuxuu nebigu tilmaamay sal allahu alayh wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamah xufaatan curaatan ghurlaa. Waa la soo shirin doonaa maalinta qiyaame dadka iyagoo kabala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo qaaqaawan baa la soo shirin doonaa. Yaa rasuula allaahi, annisaa'u waalrijaalu jamiica. Rasuulka Ilaahayow, ma raggiiyo dumarkiioo isku dhan ayaa qoortaa la ysugu keenayaa bannaankaa oo aan marya xidhnayn oo kaba xidhnaynoo aan gudnayn? Caaisha arrintaasi way yaabtay markay sidaa rasuulka u weydiisay. Yanduru bacduhum bacdan, barhkood barhka kale u daawanayo, arkayo, eegayo. Caaisha dee inay su-aashaasi keento khalad maaha, waa sax. Waayo iminkaynu joognaa innagu waxaynu haynaa dadkiioo marya xidhan oo loo kala taag la'yahay. Soo maydin arag, iyadoo marya la xidhan yahay baa dadkii loo kala taag la'yahay.
Oo intaa xaaraantu iyo garacyadu ay dhalanayaan, oo intaa la isku maran yahay, oo la isla fadhiyaa habeenkii markaad carrowdo aqalkaaga ku socoto, masaska iyo musaska iyo bahalagalaynka la iskula jeela wada fadhiya, gawaarida la isla baktiisanayaa oo ayada lala taagan yahay, dadkiioo marya xidhan baa loo kala taaglayo, kuwaasoo inta mudh laga dhigo dibadda la isugu saaray. Xaalkusoo ma adkaan karayo. Caaisha radi Allahu tacala canha rasuulku waa u jawaabay, wuxuu ku yidhi rasulku sal alay slam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Arrinku waa ka culus yahay Caaishoy, dadku maalintaa barhkood barhka kale inuu eego. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal xisaaba ama eega, bal qiimeeya wixii Ilaahay abuuray bani aadam ahaayoo bannaan laysugu keenay oo wada qaaqaawan, oo nin qof dumara eegaya aanu ku jirin iyo qof dumaroo nin eegaysa aanay ku jirin. Haddana so arrintu ma cusla marka, arrintu waa arrin culus. Oo waxaa loo leeyahay mawduuca looga dhigay war maalintaa aynu inagoo dhan gebi ahaan u diyaargarowno. Oo waxaa loo leeyahay waa arrin aad u culus. Sidaa awgeed baa waxay mudan tahay khudbadaha iyo nadwooyinka iyo bayaanka iyo muxaadaraadka iyo wax isu jeedinta iyo wacdiga iyo waanada iyo naseexada iyo hoga tusaalayntu had iyo gooraale inay u bataan dadka in la xusuusiyo maalinta aanay maalin ka dambaynin, ee wax waliba qofku uu sameeyey adduunka inta lasoo ururiyo camalkiioo saafiya wixii uu shaqaystay xumo iyo wanaag la siin doono maalinta yowmulqiyaame. Waa maalin aad u cadiim ah oo khatarteedu daran tahay, oo qofku inuu diyaargaroobo ay lagama maarmaan tahay. Ilaahay fii suurati Qaaf 41 aayadda ka bilaabata ilaa 44 buu muuqaal cajable ka bixiyey. Alle wuxuu yidhi: wastamic, wastamic, dhegayso. Qofkii baa lala hadlaya, war qof yahow dhegayso waxa aan ku odhan doono, dhegayso waxaan ku leeyahay, dhegayso. Maxaa la ys odhanayaa? Yowma yunaadi almunaadi, yowma yunaadi almunaadi, maalinta uu yeedhi doono, dhawaaqi doono ka dhawaaqaya. Waxaa lagu fasiray ka dhawaaqaya inuu yahay malagii maalintaas. Min makaanin qariibin, meel dhow buu ka yeedhi doonaa, meel dhow ayuu malagu ka yeedhi doonaa. Ilaahay hortii marka dadka laysugu keeno muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: ayatuha alcidaam albaaliya, lafayahow baaba'ay, waa lafihii xabaalaha ku jiray, lafayahow baaba'ay, dad yahow xubnihiisu ay kala go'een, waalusuul almutaqatica waluxuum almutamasiqa, hilibkii kala daatay ee ciiddu cuntay, dadkii curuuqahoodu dhammaadeen. Alle wuxuu idin amrayaa inaad isu timaadaan oo isu soo ururtaan si Ilaahay addoomihiisa u kala xukumo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa roob baa di'i doona, roobkaa biyihiisii baa dhulka geli doona, dadkii baa soo bixi doona, xabaalaha ka soo bixi doona. Dadku markay dhintaan ciiddaa jidhkooda cuni doonta, laftaa yaree dabagibinta ah ee u dambaysa cajbu danabka hari doonta, taasaa markaa dadku ka soo askumi doonaa. Markaasaa qofkiioo caadiya uu soo bixi doonaa. Su'aasha waxay odhanaysaa: waa ayo qofka u horeeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowm alqiyaama? Nebigaa inoo sheegay sal allahu alay waali wasalam: ana awalu man tanshaqu canhu alqabru, anigaa u horeeya qof xabaasha ka soo baxa aakhira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha isagaa ugu horeeya dadkii la aasay ee dhintay adduunka ka guuray ilmo Nebi Aadan, Nebi Maxamed baa ugu horeeya soo bixi doona salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay markaasuu ku le: warhoy, maalintaa dhegayso warkeeda. Yowma yasmacuuna asayxa, waa maalinay dadku maqli doonaan dhawaqa iyo yeedhmada loo yeedhi doono ayay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaas laysu dhawaaqa laysu dhawaaqayo waa maalinka isa soo saaridda weeyaan. Alle muxuu odhanayaa? Innaa naxnu nuxyii wa numiitu, annaga ayaa wax noolayna, annagaa wax dilna, wa ilayna almasiiru, xagga yagaa loo ahaanay, ahaanshuhu waa xagga yaga, aayaha bani aadamku meeshuu ku soo ururayo waa xagga yaga. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, maalintaasi arladu way dildillaacaysaa, dadku way ka soo yaacayaan. Daalika xashrun calaynaa yasiir, Shirinta dadka lasoo shiriyo oo Ilaahay hortii la isugu keeno, xabaalihii laga soo saaro, arrin fudud weeye buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: wanufika fi suuri, suurkaa la afuufi doonaa. Faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Marka la afuufo, mise markiiba xabaalaha intay ka soo baxaan ayay dheeraynayaan oo degdegayaanoo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa xisaabtii ayay dadku u yaacayaan. Kuwii gaalada ahaa ee qabuuraha ku jiray, qabrigana lagu cadaabayay, munaafiqiintii ayaa hadli doona. Qaaluu, waxay odhanayaan: yaa weylanaa man bacaanaa min marqadina. Yaa weylanaa, hooggayo, yaa naga toosiyey hurdadii aanu jiifnay. Hurdo kumay jirnay, qabriga iyo xabaasha ciqaab iyo cadaab baa ku haystay. Laakiin marka loo eego hoogga iyo ba'a iyo cadaabka iyo ba'ayaalka ku soo socda iyo jahannamoo raamsan doonta, ayaa marka loo eego waxa ku soo food leh, tani waxay noqonaysaa hasha ilalis. Hurdadan yare qabriga tii ku socotay way sahlanaanaysaa. Yaa naga kiciyey hurdadii aanu ku jirnay? Haadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Waa wixii Ilaahay ballan qaaday, ambiyaduna arrintaasi waa rumeeyeen, waa ka run sheegeen, waa arrin runa weeye. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, waa hal qayla ah iyo dhawaq keliya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum jamiicun ladaynaa muxdaruun. Sidaa marka malagu u dhawaaqo, say u dhan yihiin agtayday ku diyaarsan yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa diyaar, bannaankaa la soo dhigay. Ilahay cadaaladiis. Falyawma laa tudlamu nafsun shay'a, maanta nafna wax laga dulmin maayo, waxaanay samayn oo la iman la saari maayo, waxay la timina la xasayn maayo, hoostata la dhigi maayo, bannaankaa la soo dhigi doona. Ilahay isagaa ka warramay dulmiga inuu iska xarimay. Yaa cibaadi innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Alla waa tuley subxaanahu wa tacaala. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinka abaalmarin maayo wixii aad shaqaysateen mooyaane. Culimada tafsiirku waxay leeyihiin afuufka buunka la afuufayo maalinta aakhiro, qaar waxay yidhaahdeen waa laba jeer. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu alfazac wasacq. Marka hore lagu dhawaaqo, malagu sidaa u afuufo, wax alla wixii nafi ku jirtoo nool naftu waa ka baxaysaa. Marka labaad 40 kadib, ma 40 cishaa, Ilaahay baa yaqaan inta udhaxaysa, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, Ilaahay baa yaqaan. Nebigu 40 baa udhaxaysa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadee malagu uu ku dhawaaqo, wax alla wixii noolaa dib bay usoo noolaanayaan, wax alla wixii dhintay. Laakiin Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu leeyahay waa saddex jeer afuufka la afuufayo buunka, waa saddex jeer. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lfazac, waa afuufka hore malagu afuufayo, waa tii argagaxa, dadku iyagoo adduunkoodii dhex mushaaxaya, axaadiistuna way tilmaamaysaa, wax kala iibsanaya, qaar xooluhu waraabsanayaan, mid cunnadii loo soo dhigay oo weli aanu dee hurinoo soo faraxashay oo gacanta geliyey, mid maryo kala iibsanaya bay ku dhici doontaa. Dadkao dhan baa argagaxaya siday adduunyadooda u wataan hawsha. Xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari soo saaray baa caddaynaya. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: lataquumanna asaaca waqad nashara arajulaani thawban baynahumaa falaa yatabaayacanih walaa yatwiyanih. Saacadda qiyaame wallay way dhici doontaa iyadoo laba nini wax kala iibsanayaan, mid maryo iibinaya iyo mid ka iibsanaya. Markaasaa Alla rasuulku wuxuu leh sal alla alay wasalam, maradii ay kala iibsanayeen ma kala iibsan doonaan, mana laabi doonaan. Maradii waa la soo dhigay, lalamana kala wareegin, lacagtii laysma siin, maradii inta la laalaabay sideediina laguma celin. Xaaladdu halkaa maraysa baa qiyaamuhu dhici doonaa. Mar kale nebigu wuxuu leh sal alla alay wasalam: wala taquumanna asaaca wa huwa yumiitu xawdah xawdahu qad yasqii fiihi falaa yasqii fiihi. Waxaa dhici doonta qofku inuu darkiisii xoolaha uu ku waraabin lahaa, xoolihiioo tuban, inuus yidhaahdo waraabi, ma waraabin doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaa dhici doonta. Wala taquumanna saaca, saacadda walle way dhici doontaa. Waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yatcamuhaa. Qofku isagoo raashinkii loo soo dhigay gacanta intuu geliyey Afka u soo qaaday weli isagoo aan hurin, halkaa gacantu marayso bay saacaddu dhici doontaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Qur-aankuna waa ka warramay. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. U fiirso, dadku marka saacaddu ku dhici doonto, falaa yastatiicuuna tawsiya, ma awoodayaan inay dardaarmaan. Aqalkiisii buu saaka ka soo baxay, danihiisii buu soo jarmaaday, hawshiisii buu ku jiraa, ismale maanta qiyaama dhacaya, isagoon dardaarmin oo aan wax sheegan oo wax dardaarmin baa qiyaamuhu ku dhici doona. Walaa ilaa ahlihim yarjicuun, aqalladoodii ehelkoodii, ubadkiiyo ooryihii, aqalladii iyagoon ku noqon ayaa saacadda dhici doontaa buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa nafkhatu sacq, asacq. Marka labaadee la afuufo dadku way daadanayaan. Ta saddexaad marka la afuufona dadku way soo bixi doonaan. Qur-aankuna waa ka warramay. Fafazica wa yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurka la afuufi doono ummadda u sheego xusuusi. Fafazica man fi samaawaati waman fi lard, waxaa argagixi doona waxa samaawaadka iyo arladabaa ku jira, ilaa man shaaa Allah, qofku alla doonay, cidduu alla doonay mooyaane. Caalamkoo dhan baa baaba'aya. Uma yunfakhu fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mar labaad baa la afuufi doonaa, mise dadkii waa taagtaagan yahayoo waa tuban yihiin oo xabaashi bay ka soo baxeen. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay malaggu inuu diyaarba yahay iminkadan caawana idinla hadlaya kaba soo qaad, malaggii afuufi lahaa waa diyaar. Rasuulkaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: kayfa ancamu wa saaxibu alqarni qad iltaqama qarnahu waxanaa jabhatahu yantadiru alidna min Allah, yantadiru alidna min Allah. Sidee u raaxaystaa oo adduunyadan isugu balballaadhshaayo, ugu barwaaqoobaayo, ugu raaxaystaa, iyadoo malaggii ku dhawaaqi lahaa buunkee afuufi lahaa afka uu geliyey oo saa ugu hayo, dhegtana xagga Ilaahay u janjeeriyey, wuxuu sugayaa fasax ku dhufo in la yidhaahdo keliyuu sugaya. Maxaan eeganayaa buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sow intaanay intaa dhicin shaqaysto oo camal fasho oo cibaadaysto sow maahi. Markaase habeenkiisuu salaad ugu taagan yahay, dhiigga jidhkiisa ku jira labada cagood buu kusoo shubmi jiray. Markaasay Caaisha ka nixi jirtay caguhu markay barbararaan oo inay qarqarxaan ay ka baqdo. Rasuulka Ilaahay oo dembigaaga hor iyo kii dambe Alla waa dhaafay, nasoo iska seexo. Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Caaishoy, addoon Ilaahay u mahadnaqaya miyaanan ahayn? Idaah buu odhan jiray nebigu sal ly slam, waan cibaadaysanayaa. Taas weeyaan arrinta shareecadu ee isxusuusinta u baahan. Qaaluu yaa waylanaa haada yowm ddiin. Alle Qur-aanka waa ka waran: idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha. Waxaa Qur-aanku ka sheekeeyey arladan inay isbedeli doonto. Yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub. Samadan waa la duubi doonaa, sida xaashida loo duubo baa loo duubi doonaa. Dhulkanna waa la duubi doonaa. Xaaladdu waa sidee? Yowma fi aakhiri suurati Ibraahim, yowma tubaddalu alard hayra alardi waasamaawaat. Maalinta arlada la bedeli doono, dhulka dhulkiiba maaha, samadanna samadii la yaqaanay maaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamay muuqaalka dhulka aakhiro ee dadka la isugu keenayo qaabku u egyahay. Wuxuu nebigu yidhi: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama calaa ardin baydaa cafraa ka qursatin naqiyin. Dadka waxaa la isugu keeni doonaa dhul bannaan oo midabkiisu daqiiq saafiya kimis laga sameeyey oo kale aad moodid midabka. Dhulkaasi meel godan ma leh, oo meel taaga ma leh, oo suryo suryo ma leh, oo buura ma leh, oo dhir ma leh. Waa bannaan dhagiya weeyaan. Ma ujeedaa? Waa meeshaas. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Dhulkaa kuma arkaysid meel qalloocan iyo meel surya iyo meel dadban kuma arkaysid. Walaa amtan, meel taaga oo karin laga dhacayana arki maysid maalinta yowm alqiyaama. Dadkii markay xabaalaha ka soo baxaan ka waran? Falaa tasmacu ilaa hamsa. Dadku waa un shanqadha ah. Dadku markay fara badan yihiin oo socdaan oo aanay hadlaynin, Socodkoodaas iyo jaanqaadka shanqadh baa ka baxaysa, soo maaha dee? Shanqadhaa iyo socodkaa mooyaane wax kale qof qof la hadlayaa ma jirto maalintaas. Nin yahuudiya nabiga u yimi sal alla aleyh wasalam, xadiidka Caaisha saxiixa, wuxuu yidhi: ayna annaasu yowma tubaddalu alardu hayra alard? Xadiiska fi saxiixi Muslim. Dadku xaggay tegi doonaan xilligaa, xaggay joogi doonaan arladii markii la bedelo oo arlo kale dadkii la isugu keeno? Nebigu muxuu ku jawaabay? Fi ulmati duuna aljasr, fi ulma duuna aljasr. Meel madow oo biriishka iyo buundada ka sokaysa ayaa la tubi doonaa. Waa madow. Maxaa madoobeeyey? Qoraxi ma jirto, qoraxdii mar horaa baabkeeda waa la laabay. Dayax ma jiro, xidiga ma jiraan, waa dam laydh baxayaa warkii daah. Soo dadku xaggay joogaan? Siraadkii baa la rabaa in la maro. Meel siraadka ka sokaysay dadku tuban yihiin, madow baa lagu jiraa, mu'min iyo munaafiq iyo gaal iyo cid kasta halkaasaa la tuban yahay. Waa gudcur madow oo indhaha haddii faraha lagaa geliyo waxba aadan arkaynin weeyaan. Nebiga sal allahu alay wasalam qur'aanka Ilaahay kaga warramay arrintu siday u dhacayso. Alle wuxuu yidhi subxaanah: wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Arladii waa iftay, Ilaahay nuurkiisa la iftay subxaanah wa tacaala. Markaasaa Ilaahay nuurkiisa ayaa iftiin baa imanaya meeshii, iftiinkaasaa wax lagu kala arkayaa. Dabeeto siraadkii baa la odhanayaa haddaba ku dareeroo gala. Qofkii adduunka riximgoyska ahaa ee bakhaylka dhabcaalka ahaa ee bakhtiiyey qaraabadiisii iyo riximkiisii ee aan waxba siin jirin, qaraabadii baa waxay taagan tahay kadinka laga galo siraadka. Xaggana nebiyadii baa taagan. Ambiyadu waxay leeyihiin: rabbi sallim sallim. Nebi waliba: ilaahu ummaddayda maanta samata bixi. Qaraabadii oo muuqaal laga soo dhigay, hadlayo, naf leh, halkanay taagan tahay. Ilaahuw ballan baad ii qaaday, adduunka kii i qadiyey ee i gooyey ee bugta iyo baahi igu eegtay ii qaba maanta Ilaahayo, biriishkaayuu iga soo marin. Ballantii baa la u samaynayaaye, kiibaa la qabanaya, la isku jebinaya. Bakhaylku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa bakhaylka qofka ah ee dhabcaalka ah, dhabcaal iyo bakhayl farqi baa u dhexeeya. Bakhaylka waa midka jeebka adag ee gacanta adag. Dhabcaalku laakiin waa jenaraal, waa ka sarreeya kaas, waa ka sarreeyaayo isagu inuu wax bixiyo daah, mid wax bixinaya hadduu arko calooshaa lagu dhufanaya. Xaggaad isku waddaa, dabadaad iska ridaysaa, maalkaad gubaysaa, waar waa ku sidee, waa qaraacmaya. Hadda isagii maaha, waa muslim Ilaahay oo kale wax bixinaya, naftu waa ka dhaqaaqaysaa. Waxaa la yidhaha bakhaylku sidiisaba laba shay buu adduunka ugu jecel yahay. Ila waa inagii. Wuxuu ugu jecel yahay wax adduunka nafi ku jirto, hal naf buu saaxiib leeyahay, hal naf buuna ugu jecel yahay. Ma taqaan naftaa? Waa naftiisa. Naftiisa nafaan ahayn kama naxo, naftiisa nafaan ahaynna saaxiib lama aha. Aabbe ma yaqaano, oo oori ma yaqaano, oo ubad ma yaqaano, oo ehel ma yaqaano, oo islaam ma yaqaano. Soomaalidu waa dad xikmad badan. Mahmaahahooda waxaa ka mid ah, waxay Soomaalidu ku mahmahay: keligii cune keligii buu dhintaa. Kadaad keligii cuno tahay, keligaa baad dhimanaysaa. De ilaa cid koob shaaha u shubi maysid, cishada dambe aqalkaad ku dhex baktinaysaa.